Qoran oo ah diplomatic in loo jaray maaragtay Etoobiya, ma sax baa mase waa qalad? Ani waxaan aaminsanahay Etoobiya dalkeenay kusoo duushay. Xaqiiqdii tallaabooyinkanna mar hore in la qaatay ahayd, hadda in la qaatay xilligaanna waxaan isleeyahay maaragtay waa xilli tuhumo badan sii abuuri kara, sababtoo ah xilli ka adag oo waddankii la yidhi waxaa laga dhisanayaa dhul iyo gobol ka mid ah ayaa lasoo degaya Itoobiyaanka, dhulna laga siiya, ayaana safiirka la ceerino qaxwo ku cabaayay madaxtooyada horteeda, lamana ceerin. Hadda marka ay maamul ka mida dowladda ay ishayaan oo dastuurka isku qabteen, marka ay maaragtay iskaashi iyo maaragtay shir lagu arkay Addis Ababa in la dhahay waa ceerinay, waa qar iska tuur, waa siyaasad xumo dowladda ay samaysay. Waxaan u arkaa waa qalad, waa siyaasad xumo, waa qar iska tuur cad. Marka horta taas waxaan leeyahay maaragtay waxayna sii abuuraysaa cuqdad ah in dadka qaarna itaa ambasadoorka iyo waddanka dhan laga saaro, dadka qaarna wax kasta hadday sameeyaan shib laga dhahayo, maaragtay bahasha la qaboojinayo. Marka cuqdadii bay sii fogeynaysaa, dab bay ku sii shidanaysaa Soomaalidii, kalsooni darradii. Qodobkaasaan leeyahay. Qodobka kale waxaan leeyahay waxa waaye maaragtay caalamka siyaasiyiinta caalamka waxay sameeyaan qofka hogaamiyaha ah haddii hadalladuu shalay ku hadli jiray iyo waxyaaluhu samayn jiray camaladiisa wax ka duwan hadduu la imaado, asaga ayaa iscasila, asagoona qofna dhihin iscasil. Wuxuu dareemaa waa xishoodaa, xishood iyo xayi buu yeeshaa, qofka waa ka tagaa. Waxaa cajiiba arrinkan wuxuu ku socotaa si toosa dadka maaragtay ee madaxweynaha taageersan, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha maaragtay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu lahaa dowladda federaalka siyaasad xumadeeda iyo in qofka Soomaali la fogeeyo, aan lala tashan, aanan wax laga dhegaysan, aan walaalnimo iyo walaalow seewaay seewaa la dhihin. Maamulka iyo madaxda joogta hadday qofka ceeriyaan meel kasta u gelayaa, lamana eedi karo. Marka adinka waxaa ku dhaqantaan dowladdan aad taageersantihiin iyo madaxweynaha aad taageersantihiin, hadalkii shalay uu lahaa ku dhaqma oo raaca. Sababta maxay tahay? Laba madaxweyne oo ka horreeya waxay ku baryeen intuu Garowe tegay caleemasaarkii Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni: "Madaxweyne, shirkaasna aqbal, madaxweyne imow, gogol aan wada hadalna, waan aan heshiino." Madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo waxay dhaheen: "Madaxweyne, aqbal shirkaas." Waraaqay soo saareen: "Madaxweyne imow, annagaa garbaha taagan, aan soo dhoweyno, cadow baa nagu soo duulay, midnimada maanta more than ever u baahannahay, Soomaali mid ah, walaalo inaan noqonno, adaa aabbihii dalka ah, madaxweyne." Madaxweyneheenna marka Ismaaciil Cumar Geelle oo 40 sano kalitalis ahaa iyo Asaafe Fawaakis uu saaxiib ula noqday xoogaa maaragtay si deg degoo wuxuu ku bartay kalitalisnimadii iyo cidna looma joojinayo, keligee waay. Arrinkaas marka xaqiiqdii waxa waaye waa arrin mas-uuliyaddana asagaa u dhaartay qaladka maanta inay Soomaali sii kala fogaato. Waxaad qiyaasataan Somaliland oo awal lagu hayn dhulkeeda, maadaama hadda Khaatumaa xoogaa ka soo baxday, laakiin istil waa dhul weyn, iyo Puntland, dhulkaas waa dhul weyn. Marka waa boonsho weyn oo Soomaaliya ka mid ah. Miisaan weyn bay dowladda Soomaaliya beesha caalamku u arkayaan labadan gruub oo diidan Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan oo hogaaminaya waxyaalaha ay wadaan aanan ku dhisnayn cadaalad darrada ku dhisan, nin jeclaysiga ku dhisan, eexda ku dhisan, taliyaasha aan loo maaragtay la kala jecel yahay, aan la qaybinin beesha caalamka ardada waxay dhiibaan, aan la qaybinin saanada militariga ciidamada iyo maaragtay waxay beesha caalamka aan la dhiibin dhaqaalaha oo loo isticmaalayo in lagu abuse gareeyo siyaasadda iyo dowladda ka rabta keliya kalitalisnimo fuli waxaan rabno. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa iskugu filan inuu isku jawaabo, dadka taageeradiisana ha dhegeysta hadalladiisa bes. Qodob kale ayaan meeshaan ku darayaa saddexaad, waa nin soo gabagabeynaya. Qodobkaas waxa weeye Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha ugu awood badan maanta, hogaamiyaha ugu awood badan markii laga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya. Beesha caalamkana waa ogtahay, waa qiraysaa, ayagaa qoraaladooda ku soo qorayo Puntland la'aanteed inayna soconaynin Soomaaliya geedi socodka iyo horumarka la rabo. Waxaan ognahay inuu yahay nin macangaga. Shalay waxaan ogeyn Madaxweyne Farmaajo markuu joogo inuu Madaxweyne Farmaajo jiri jiray: "War hawada keliya ha iga marna, Siciido, mar soo deg iyo imow aan wada hadalno." Taasna waa ognahay. Waxaa dhab ah VOA da maanta waxaa hadlay wasiirkiisa arrimaha
Ma interrupt garan karaa?
Walaal, ha interrupt garana, ii kaada walaal.
Maya.
Fadlan.
Intaas wax yar ah, raalliga ahaada.
Maya.
Haye. Waayahay.
Kaama noqonay, anaa haysto walaal, raalli noqo, waa qaata Kaage.
Sidii haye. Waayahay Deeqow walaal, ma sidii baa anigu ku
Walaal, maya. Dee anigu
Haye, saddex daqiiqo soo gashay.
socdo.
Raalli.
Deeqow, Deeqow, waqtigu kaa dhamaanaya dee soo gabagabay.
Waa soo gebgeen, laakiin dee yaan layla qaybsan. Macnaha waxaan leeyahay maanta waxaa hadlay wasiirka warfaafinta Puntland, wuxuu yidhi annagaa dhulkeenna dhaqanna kama gelayso dastuurkii baadilka ahaa dadka fushaday.
Ee Soomaalina heshiiska ku ahayn, dastuurkana jebiyey, dhaqanna kama gelayso Garoowe, cid la ceerin kara malaha, waddankeennana annaga haysan. Marka waxaan leeyahay, Soomaali awal baa dad kale la ceershaye, waa hadalku madaxweynaha dhahaye, dad kale ayaan la ceerin, asagay baana ceeriy. Waa nii socdi walaalihi, Allah ni barkeeyo.
Ha, waa mahadsan tahay Siciid Fidow, kadibna Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantahay Dhuuxow Maxamed, waan salaamaya dhammaan akhyaarta meesha joogta iyo hablaha walaalahaya. Waxaan rabaa marka ugu horeysa horta inaan saddex qodob aan isdul taago. Mid waxay tahay arrinta la xiriirta markaa diblomaatiga ay Soomaaliya u jartay Etoobiya iyo xilliga ay ku soo aaday iyo waxa ku soo aadiyey. Midda kalena waxay tahay Etoobiyada loo habarwacanayo maanta siyaasiyiinta Soomaalidu ay aadayaanna, anigana waxaan rabaa inaan sawir ka bixiyo waxa ay tahay maanta. Midda saddexaadna waxay tahay Puntland iyo Somaliland positionka male maqla miya?
Ha, waa lagu maqlaa, wado.
Aad iyo aad. Marka positionka istaageenna halkee ku hogaaminaya u geynayaa, iyadana inaad dul istaago. Midda ugu horeysa waxay tahay xiriirka ay Soomaaliya u jartay markaa Etoobiya maanta. Dabcan waxaa la dhihi karaa waxa uu ku soo aaday xilligiisii, waana arrin mudan in la bogaadiyo xaqiiqatan, sababtoo ah dadka qaar baa waxay u fasirteen markaa ama Garoobaa lagu xumaynayaa ama maxaa mar hore loo qaadan waayo maanta loo qaatay. Waxay ila tahay in dadku intooda badan ay caadifadooda iyo marka ay taasi ay riixayso, ayna ka eegeen markaa xagga falsafada diblomaasiyadda. Soomaaliya oo ah dowlad markaa nidaamkeeda iyo maamulkeeda siyaasadeed kala dhantaalan yahay oo xuduudeeda aan gacanta ku haynin oo ku jirta markaa dowlad dhis, marka ay gasho xaalad diblomaasiyadeed waa laga maarmaan in ay seeta dheerayso. Iskaba daay Soomaaliya, dowladaha awoodda leh ayaa marka ay timaado xiriir diblomaasiyadeed seeta dheereeya. Sababtuna waxay tahay in aanan loo arkin dowladdaasi inay samaynayso waxa loo yaqaano overreacting, inay markaa si ka badan sida ay inay rabtay inay ku falceliso ay u falcelinayso. Marka way ku qasbanay Soomaaliya inay u seeta dheerayso markaasi Etoobiya, waana diblomaasiyad markaa Soomaaliya ay credit badan kaga heshay caalamka. Waxyaalaha markaasi aan arkaynin waa iyii ugu dambeeyey ka dhacay masraxyada caalamka, Soomaaliya sida ay taageerada diblomaasiyad u heshay. Taa waa mid. Marka ma ahan mid markaasi waa dhici kartaa coincidence wuu jiraa marka wax isku soo aadeen, laakiin xilligeedii bay la sugaysa Soomaaliya, wayna qaadatay markaa go'aankaasi xilligiisii. Dabcan waa laga yaabaa in arrinkani ay soo riixday markaasi maamulka markaasi Puntland wasiirada ka tirsan ee tagay Addis Ababa. Waa dabcan inay arrinkan ay soo dedejisay inay suurtagal tahay, laakiin waxay ahayd marka mid markaasi dowladda Soomaaliya laga filanayay ama la sugayay marka had iyo goor. Marka in Puntland iyo Somaliland ay tagaan markaa Addis Ababa, runaantii waxaan rabaa inaan isla fahano, ma ahan wax u guba in dad ama deegaan ama dhul ama maamul dunida ka mid ahi uu isku arko inuu ka go'o dowlad ama dal weyne uu ka tirsana, inuu ka go'o wax maanta dunida ku cusub u gubna ma aha. Laakiin su-aasha muhiimta ah ayaa waxay tahay, halkee buu kugu hogaaminayaa? Adiga inaad go'aan qaadato oo ficil ku dhaqaaqdo ma ahan wax adag, laakiin muhiimaddu waxay tahay in la isweydiinayo halkee kugu hogaaminaya waxaani halka uu salka dhiganayo waa halkee. Marka la eego marka siyaasadda Geeska Afrika iyo Etoobiya, Itoobiyada loo habarwacanayo ee la aadayo, ma ku qanacsan tahay mana jeceshahay in dowlad Soomaaliyeed oo saddexaad, afaraad, labaad, shanaad ay Geeska Afrika ay ka dhalato? Ma ku qanacaysaa? Waa maya. Keliya Etoobiya siyaasadooda waxay tahay inay hesho kuwaasi isteedyo yaryar oo Soomaaliya markaasi dhinac uga yaala ee markaasi Soomaaliya u adeegsato. Waa laga yaabaa inay markaasi siyaasadeedu arrimaha dibaddu ay ku qodonto, laakiin inay dowlad Soomaali, dowlad magac Soomaaliyeed wadata ama dad Soomaaliyeed leeyihiin ay Geeska Afrika ka dhalataa Etoobiya kuma qancayso, wax dhacayana maaha. Marka waxay u muuqataa marka haddii siyaasiyiinta markaa Somaliland iyo Puntland ay ku qancayaan inay markaasi ay dhaqdaan state de facto Soomaaliya dhinac ka jooga, ay taa u arkaan milestone, waa su-aal u baahan markaa iyaga in la hor geeyo oo markaa la weydiiyo: halkee baad nagu wadaan? Waxaana runtii taladaa iyo go'aanka iyo fikirkaa la rabay markaa aqoonyahanka iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ka soo jeeda inay miiska ay hor dhigaan markaa siyaasiyiinta horboodaya. Midda kale, Itoobiyada maanta la aadayo siday tahay? Etoobiya sooyaalkeedii marka la eego, waxuu ku dhisan yahay ummad aanan af, dhaqan, isir aan waxba wadaagin ee kumanaan sano lagu xiray qunful la yidhaahdo dowladda Etoobiya ee afka looga hayay ee laisdullaynayay, maantana kala dhantaalan oo markaasi disintegrate ah siyaasad ahaan iyo markaasi bulsho ahaan. Dunida maanta dadka indheindheeya siyaasadda Geeska Afrika iyo caalamkaba ay maanta isweydiinayaan: war Etoobiyadani markaa amuu xal yahay markaa in iyadaba la kala dhantaalo oo disintegrate laga dhigo uu xal ku jira oo la neefiyo dadkani isku dhul markaasi isku raran taa? Marka qofkii markaa Soomaaliga ah ama siyaasiga Soomaaliga ah ee u habranaya ee markaasi Etoobiya sidaa ah ama dowladda Soomaaliyeed u habran doonta, waxay la tahay markaa dadka horkacayahi ma ahan dad aragti fog ku eegaya markaa Etoobiya iyo Soomaaliya mustaqbalka. Soomaaliya baa ka mustaqbal dhow Itoobiyada maanta jirto xaqiiqatan marka laga hadlo, marka la eego bulshada, siyaasadda iyo sida markaasi mustaqbalku dunidu siyaasadeedu ay u socoto. Soomaaliya baa fursad weyn leh. Soomaaliyada la leeyahay markaasi waan maqlayay qof dhahaya markaa maxmiyad ma gala. Maya, Soomaaliya maxmiyad inay gasho uma baahan. Dadka Soomaaliya fursado badan bay ay haystaan, wayna ka fursad weyn yihiin Itoobiyada loo habranayo. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa in su-aashu ay naqato inay Puntland ay Soomaaliya iskaaga go'do ama sida Somaliland ay Soomaaliya ay iyaduna ay ugu dhawaaqdo inay ka go'do, in la weydiiyo: halkee bay kugu hogaaminaysaa? Where you are heading? Adiga halkee u socotaa? Inaad go'did aad ku dhawaaqdid waan ka baxnay, waan ka tagnay, halkee baa u socotaa? Halkee baa salka dhigaysaa? Waa inaan isweydiinaa. Tan midda ugu dambaysa marka waxay tahay, haddii maanta ayna Soomaaliya ayna go'aan ka qaadan lahayn, berito waxaa aadaya madaxweynaha Hirshabeelle kan jooga, maalinta kale waxaa aadaya Galmudug. Marka way ku khasbaneed markaas Soomaaliya inay go'aan adag ay ka qaadato markaa Etoobiya. Midda ugu dambaysa oo aan rabo inaan kusoo xiro waxay tahay, oo dabcan laga yaabo dad Soomaaliyeed ama siyaasadda Soomaaliya u dhuundalola inay joogaan, in dowladda Soomaaliyeed tillaabada xigta ay noqoto sida Etoobiya looga siibi lahaa caloosha Soomaaliya, Etoobiya in laga siibo oo markaa hortabin la siiyo in ciidanka Etoobiya laga saaro Soomaaliya. Soomaaliya oo aanan laga saarin ciidanka Etoobiya kama markaasi marnaanayso amniga iyo markaasi siyaasadda Soomaaliya kama marnaanayso. Marka dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa tallaabada xigta inay noqoto marka in caloosha Soomaaliya laga saaro Etoobiya. Haddayna taasi dhicin, waxay la tahay go'aanada hadda la gaaray waxay noqonayaan kuwa madhalaysa. Waana mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, Saciid Fiido. Yaasiin, soo dhawaaw. Maxay kula tahay arrimihii shalay iyo maanta dhaceen? Soo dhawow.
Dhuux, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxamed Cilmi aad baan u salaamayaa, akhyaarta kale. Dhuux, waxaan u malaynayaa haddaan saxanahay inaad tahay nin runtii sameeyey hadalladii hirgalay ama odhaahyadii hirgalay. Mar collection aad samaysay aad iyo aad baan uga helay. Inaad mar soo celisana runtii waa jeclaan lahaa. Waa haddaan saxanahay weeye. Haddii aan arrintan runtii usoo gudbo, si fiican baa kolley loo falanqeeyey. War badani kama noola. Anigu laakiin haddiiba aan ra'yigayga ku darsado in horta safiirka Etoobiya dalka laga saaro, waa soo dhaweynayaa. Mar Yaasiin ahaan run ahaantii 3 bilood ka hor ayay ahayd in dalka laga saaro. Shacabka Soomaaliyeedna runtii intaa waa dalbanayeen. Laakiin haddii ay maanta la soo gaadhay, waa soo dhaweyneynaa. Intaa markaan taa runtii kaga baxo, waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad u muhiima, sida walaalka hadda iga horreeyey uu sheegay, Ethiopia oo ay iska caddahay Soomaaliya faragelinta ay ku hayso. Wax hadda bilowday maaha, waa wax waqti dheer hadda soo socday. Ta ugu weyna run ahaantii waa ciidamadooda jooga dalka. Inta ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya, amniga ay kuu sugayaan, isteydyada qaarkoodna runtiiba ay gacanta ku hayaan, u malayn maayo saameyntoodu horta inay wax iska bedelayso. Intaa markaan taa kaga baxo, waa jecelnahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal haddii ay dhab ka tahay arrinkan, next step ha noqoto sidii Ethiopia looga saari lahaa AMISOM. Sidoo kale ciidamadooda aanan AMISOM ka tirsanayn ee dalka jooga in dalka dibadda laga dhigo sida ugu dhaqsaha badan. Markaasaynu runtii Ethiopia saameynteeda ay yaraanaysaa. Intaa markaan taa kaga gudbo, walaalahayga dowladda aad iyo aad u taageersan, waan arkaa aad iyo aad bay ugu qiildayayaan arrimaha qaarkood, laakiin xaqiiqatan horta waxaa weeye wax walba runtii waxaa lagu miisaamaa ficilada ayaa run ahaantii lagu miisaamaa. Arrintan marka aad eegto inay dadku hadda su'aala ka keenaanna, waxaa weeye saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey waktigan haatana oo Puntland iyo dowladdu ay ishayeen, wafdi Puntland ah intuu tegay Ethiopia uu yidhi arrimo ganacsiga khuseeya ayaanu Ethiopia la soo galnay, iyo in la eriyo safiirkii, maxaa kulmiyey bay dadku isweydiin karaan. Waa su'aal very legitimate weeye oo aan aniga lafteedu run ahaantii qabo, iyada oo aanay dhicin in safiirkii la eriyo xilli ay Ethiopia dalkii Soomaaliya baddiisii qayb ka mid ah ay tiri waanu qaadanaynaa, aad iyo aad ay ugu indha adkayd, hadduu eebayd maayo ay tiriba Soomaaliya lafteeda annaga ka mas'uula nabadgelyadeeda, 60% gacanta ku hayna, xadgudubyo fara badanna ay samaysay. Dadku waxay ku doodayaan, waan anigu ka mid ahay, in run ahaantii dowladdu ay from day one horta eryi karaysay. Dadka qaar baa waxay lahaayeen kaadi badana waa loo gogol badiyaayo, maadaama aynu nahay runtii dowlad iska tabar yaroo daciif ah, waxaanu runtii waqti dheer baanu siinaynay Ethiopia oo intay waxay doonto samayso markaa un waqtigaa un ay nala noqoto un tallaabooyinka in la qaado. Run ahaantii haddaad sugto in dalkaagiiba la qaato inaad ficil samayso, wax badanoo dee hadda gacanta kuguma jiraan. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud, because of siyaasadihiisa uu qaatay, dalkii waxaa in badan oo waqtigaa gacanta ugu jirtay baaban ugu jirinba. Puntland baaba iminka aanan hadda gacanta ku jirin, oo dalkii waa aad iyo aad buu runtii kalsoonidii la isugu qabay ay meesha uga baxday. Anigu waxaan is leeyahay from day one tallaabooyinka waa la qaadan karayay, laakiin tallaabada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay qaadanayso waxay ku xidhan tahay cidda samaysa xadgudubyada ka dhanka ah dalka. Gooni ugoosatada Hargeysa wax walba oo ay sameeyaan, waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waa ugu dulqaadanayaan. Reer Puntland runtii haddaan u imaado, anigu waxaan is leeyahay reer Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ficiladii uu ku kacay wixii ka dambeeyey 30-kii bisha March dabarkay ka furtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan is odhan karayaa Waa siyaasad xumo marka aad fiiriso run ahaantii. Xasan wuxuu ku kacay waxay ahayd wax ummadda Soomaaliyeed majoritigeedu ay aada u cambaaraysay, laga soo horjeeday, dalka runtii aada u kala geeyey. Xilliga uu ku soo aadiyey ay ahayd xilli Itoobiya dalka intay ku soo duushay ummaddu ay midaysnayd. Docfaruur buu sameeyey. Dhammaanna talooyinkii ay u soo jeediyeen madax ilaa shacabku wuu baal maray, shaadh buu toshay, meel uu uga hirgeli doonana aanan run ahaantii la ogeyn. Ayadoo ay taasu taagan tahay oo ay shacabkii Soomaaliyeedba ay meel u wada jeedaan, la diidan yahay waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, ayaa tallaabo aada u degdeg ah, aada iyo aada u guracan ayuu Siciid Cabdilaahi Deni ku kacay, oo run ahaantii aan is leeyahay emotions bay ku base garaysnayd. Kolley waxaa fiicnaan lahayd in ummadda Soomaaliyeed runtii la isugu yeedho, madaxdeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo civil society-ga loo bandhigo ficilada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay, lana garnaqsado. Taas baa kolley ka wanaagsanaan lahayd, laguna challenge garayn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameynayo, then in la yidhaahdo ma aqoonsanin hadda laga bilaabo, tallaabada xigtaana ay noqotay in Itoobiya la aado. Anigu guud ahaan marka waxaan leeyahay Puntland lafteedu ha ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso, yaanay noqon mid dabarka ka furta Xasan Sheekh Maxamuud oo run ahaantii ummaddiina kala daadiyey. Shalay markuu xukunka qabanayay, maanta Soomaali maantay ka liidataa marka ay noqoto dadka wadajirkiisa run ahaantii. Dabcan haddii siyaasad fiican lala yimaado, ninkaa lagula xisaabtamayo, wax fara badan baa la qaban karayaa, Puntlandna arrinta ay hormuud ka noqoto. Laakiin haddii wixii uu ku kacayay wax un u dhow la sameeyo, run ahaantii waxaan is leeyahay dembigii ayaa isaga laga mayrayaa. Maanta ugu dambeysay magacaabista uu sameeyey xukuumadda ay samaysay, I don't think mid kolley dadka runtii yididiila gelinaysa ay tahay. Shakhsiyaadka loo xulanaya inay Soomaali hogaamiyaan, recordkoodii horena uu meel walba yaallo, dadka unbay runtii sii kala fogeynaysaa. Speaking of records, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan odhan karayaa waa qofka ugu wanaagsan oo mucaarad isagu isku ah run ahaantii, waayo wax walba oo uu maanta yidhaahdo waxaad helaysaa clip liddi ku ah oo uu shalayto lahaa, including waxa uu maanta Siciid Cabdilaahi Deni uu sameeyey. Exactly Xasan Sheekh Maxamuud baa u qiildayey. Halkeebaa markaa uu ka mari karayaa? Ficilkaaga iyo hadalkaagu haddii aanay iswaafaqsanayn waa min subxaanallah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaaray, waa idiin soo celiyey.
Ha, waa mahadsantahay Yaasiin. Inta aanan hadlin aan Lixli Cumar waa u wacay, waa kusoo laaban doonaa haddiisan joogin. Maxamed.
War waan joogaanayo, adan bay dhaafdhaafaya.
Ha, may waa kugu wacay couple of times, ma maqlin. Bal go ahead, but 3 minutes please.
Lixle hadduu ma soo qabsaday.
Haa. Maya, inaad horta aad aad baad u mahadsan tahay.
Lixle ma maqashaa?
Ha, Lixli baa hadlaya, ma maqashaa Maxamed?
It's okay, it's okay, waxba maaha. Lixle markuu dhameeyo marka Adeer Cumar Shire.
Anigu maxaad ma maqal, bali dejiyo soo qaba hadday ya.
Dhuuxow, Adeer Cumar Shire sii marka hore, isagaa seniority-ga leh, kadib Lixle sii marka. Waa hadduu joogo.
Okay, waaya.
Loo yeero marka hore. Cumar ma joogtaa?
May, waa u yeera Cilmi Cumar many times, ma maqlo miya?
Wuu ku sexdana. Okay, si Lixle marka
Ha, Lixli, go ahead.
Haa, Maxamed anu ma maqlo, laakiin caadiga ku soconaya.
Hadda ma maqashid?
Dhuuxow, aad baad u mahadsan tahay.
Okay, labadiina isma maqashaan Lixli.
It's okay, it's okay. Anu isaga waa maqlaa, waa caadi. Anu isaga waa maqlaa.
May maqlo miya?
May, wuu ku maqlaa Lixli, wuu ku maqlaa, adaana maqlin, but go ahead, wuu ku maqlaa.
Anun baan ahay, caadi wey, dhima hadduu maqlo, perfect wey, caadi wey, hadhow baan maqli doonaa, waan degi doonaa. Neho, anigu aad baa horta u mahadsan tahay, fursadda waa ka faa'iidaysanayaa. Anigu inadeero waxaan aan aaminsanahay markaan aragtida daacadda dhiibanayo waxa weeyaa, 4 bilood baa lagu soo wareegay markii Ethiopia Ay maaragtay saxeexa gaarka ay la gashay maaragtay Muuse Biixi. Ilaa alaanka ilaa haddadanna waxa weeye mucaaradnimo badan way jirto oo madaxweynaha maaragtay xukuumaddiisa waa lala hadlayay, waana la isku dayay runtii in la tuso waxaan inay serious tahay, laakiinse ayaga aan maaragtay halkii la rabay, levelkii la rabay inay gaarsiiyaan oo ay ka dhigaan waxaan inay tahay national security threat weyn, intay ka halkii laga rabay inay ka dhigaan ayay way yaraysteen. Waxay yidhaahdeen oo diyaaradaha Etoobiya ma xidhi karno oo ummadda Soomaaliyeed baa maaragtay baahi kale baa jirto oo safiirkooda ma diri karno.